Ciidagala naga sokeeyo, dee aanu ku war noo hadla. Hadalkii aanu u dirsannay hadday meel khaldan kaga dhufteen, dee maanaan islahayn uu idin soo gaadhaya. Waa maqlaysaana meeshaa wixii ka soo duulduulay. Anaa ree Caynaashaayo maanta maraya, hortu xaal ka qaata.
Ka daryaaba ile dad fara badan baanu ne. Waa imika kane waa buuniga iyagii. Bal buuni maxaad ka qori? Waa dameer yaro Afghanistane. Buuni markuu hadlayo anigu dameer baan aqaana Afghanistan. Dee kana wuxuu ahaa dameer tay xidhan oo magaca Garxajis sheegan. Siciid ba caytama, maya Garxajisna caytama, maya qoladana caytanta, maya sawti Facebook ba isqabsaday. Habar Yoonis xal oo dhan ninka caayis gobta Habar Yoonis haddaa ku sheegtaan dameer walba. War nimankan dameer walba reer laguma sheego. Midda kale abti sacabka layskama ma iska tubaysaan un sacabka waa maxay? Dameer Garxajisa baa odhanaysaan waa reer cayn xaguu ku yahay? Waa dameer reer Caynaashaah ayaa idinla hadlayey. Dameer reer Sugula dhaansadaan baa idinla hadlayey. Dameer reer Caynaasha dhaansadaan baa idinla hadlayey. Dameer Cali Siciid dhaansadaan baa idinla hadlayey. Miyaa iska soo tubaysaan u bahasha iska sacbaynaysa? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhammaan ummadda Somaliland baan xaal ka siinaya. Waxaan ka siinayaa Garxajis, waxaan ka siinayaa qoladii inantaanu ka doonaynay gobta ahaa. Idinka laftiinu xaal qaata ee dameer baa idin dhex fadhiistay. Ma naqaano annagu. Dee markaan hablaha Habara war u fadhiisanayno, dee gabay baanu tirin jirnay: geeluba hadduu xariir leeyihi iyo midab la xiiseeyo, xagag baanay qaar xaqaarino. Ya geeluba hadduu xariir leeyihi iyo midab la xiiseeyo, xagag baanay qaar xaqaarino iniman xaraysteen. Dhalinyaro hadday xariir leedihi iyo inama xaashxaasha kuma xamana aadmiga kale u nagu xaqiiqooy. Allah hayaay, dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, kolba qolada xarakaysan iyo xulanay reer Sheekh Saxaaq baan oran jirnay. Dee maanaan oran jirnay Ogaal Cumar baa idin caayay, reer Sugullaa idin caayay, Bahdiilaa idin cayday, maya Bahadhamar baa idin cayday, maya waxaa idin cayday Cali Siciid. Marka aadaas noomana qorti kartaan, noomana qorna, anagana muu hayn, garanna mayno, wuxuu ma garanayno. Garxasina ma ahayn, Habar Yoonisna ma ahayn, Caynaashana ma ahayn, Sugulana ma ahayn. Dameer tayle oo laga soo daayey meelahan xanuunka oo idinku yaa xanuunkan laga soo daayey meelaha cilaajiyada ayuu u ekaaba qofkani. Marka waxa weeye wixii hadalkiisa maqlayo xaal ka qaata, wixii ka xanaaqayo xaal ka qaata. Dameer walbana ha ka xanaaqina. Garxaajiisow waa kuwa suldaankii weynaan halkaa ku jira. Aad baan kuu salaamaya Axmed Bulbul in adeer, aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiina waa idin salaamaya, hablaha iyaga, dhallinyarada, meel kastoo iga maqlaysaan dunida dacladeeda. Kaasoo kale waxbaa ka soo qaadina. Dadka Ilaahay markuu abuurayey innaga, Ilaahay wuxuu badi nooga dhigay inuu xitaa dameero tayle inaga abuuro oo haddana bini aadan u eg. Kani waa dameer, ka kale waa waxan oo dhan waa iska dameero, ma garanaysa. Dabeetana ya markaa de waa kuwa intay meel soo taagaan oranaya: "Abley Ogaal Cumar baan ayaa idin caayi jiray, inantana siiya, annaga maaha." Qoladani abtigina cid kasta way iska dhegaysanaysaa sultan, cid kasta way iska dhegaysanayaan. Dameer ceeyo bila war annaga Ilaahay nama siiyo dameeradan caadigaaba. Dadka iyagu dameerra ka dhigaaba qaarkood. Dameer buu haray reer Sugul ayaa idin caayi jiray, reer Bilaal iyo Gabdoon baa idin caayay, meegaashaamur baa idin caayi jirtay, hablay Ogaar Cumar baa idin caayay, hablay reer Roble Mataan baa idin caayi jiray, mayna Muuse Cali Farur baa idin caayay, may hablay Garxajis baa idin caayay, may hablaa Cali Siciid baa idin caayi jiray. Bal waxaad dhegaysanaysaan nooga dhigaysaan qofta